1893 arday oo sanadkan ka baxaysa Jaamacadda Soomaaliya ayaa maanta munaasabad heerkeedu sarreyso loogu qabtay Golaha Murtida iyo Madadaalada Qaranka. Munaasabadan oo ah mid ay ka qalin jebinayaan dufcadda 16aad ee Jaamacadda Soomaaliya oo isugu jira digriiga heerarkiisa koowaad iyo labaad, waxa ay ka kala baxeen dhammaan kuliyadaha ay bixisa jaamacadda. Waxaana munaasabadan sida heerka sare ah loo soo agaasimay kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, bahda waxbarashada, waalidiin, dhakhaatiir, ganacsato iyo marti sharaf kale. Kaaliyaha guddoomiyaha dhanka arrimaha bulshada, Cabdulaahi Maxamed Maxamuud Dhagac, ayaa ugu horreyntii munaasabadda ka jeediyey khudbadda furitaanka.
Maanta waxaa qalin jebinaya ardadaas tiradooda aan sheegay, 1893 arday, oo kuwo badan oo ka mid a jaamacaddu ay lacag la'aan uga soo baxeen, oo haddii hadda gacanta taaga la yidhaahdo dadka ay la cajabi doonaan dadka aan ogeyn. Marka nambarkaasna jaamacadda uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxana wa tacaala ha uga dhigo kaydka aakhira huu geliyo. Maamulkuna iyo odayaasha jaamacadda lena ha niyeysteen inay waxaasi sadaqo ay yihiin, especially jaariya inay noqdaan, insha Allahu tacaala, sadaqa jaariya.
Maxamuud Burcaawi oo ku hadlayay afka ardayda ka qalin jebinaysa Jaamacadda Soomaaliya iyo sidoo kale Sheekh Cali Maxamuud Shuuriye oo ku hadlaya afka waalidiinta ayaa sidoo kale munaasabadda waxa ay ka jeediyeen hadallo dhiirigelin ah.
Maskaxdeena ugu shaqayno dadka iyo dalka Soomaaliyeed, daryeelna bulshada, ilaalino deegaanka, korino garashada, baabi'ino jahliga, annagoo ku qalabaysan aqoonta sare.
Waxaan leeyahay waxaad taagan tihiin muftaraqa turuq, meesha waddooyinka ay ku kala bayraan ayaa taagan tihiin. Fursadooyin badan ayaa idin hor yaallo. Fursadahaasi waa fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah in aad daraasaddiina dhammaystirataan, master iyo maaragtay dictoora aad ku dhammaystirataan. Waxaa ka mid ah inaad fursado shaqo aad raadsataan. Qaar ka midana waxaa laga yaabaa inuu quusto, uu isdhiibo, uu yidhaahdo waxba aan qaban kara lama arko. Taa marka waa idinkaga digayaa, taa ayay dhicin.
Axmed Qadar Cabdi Jaamac, guddoomiyaha Jaamacadda Soomaaliya, ayaa dhankiisa hambalyo la wadaagay dhammaan ardayda qalinjabiyayaasha ah, waxa uuna ka hadlay heerarkii laga soo maray waxbarashadooda.
Madashan waxaa loogu talagalay in aan la dabaaldegno ardayda dufcada 16aad ee Jaamacadda Soomaaliya. Ardaydaas oo tiro ahaan gaaraya 1893 arday oo ka kala socda toddoba kuliyadood iyo qeybta waxbarashada sare ama post graduate-ka Jaamacadda Soomaaliya. Waxaa sharaf weyn inoo ah in maanta aan joogno xafladdaas aan ku dhiirigelinayno una lana dabaaldegayno ardaydaas dufcada 16aad ee Jaamacadda Soomaaliya. Waxaa xusid mudan oo aan rabo inaan la wadaago marti sharafta iyo bulshada Soomaaliyeed in ardayda qalin jebinaysa ee ah 1893da arday qayb badan oo ka mid ah waxay wax ku barteen deeq waxbarasho oo ay siisay Jaamacadda Soomaaliya.
Ugu dambeyntii, wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa munaasabadda ka jeediyey khudbado ay kaga hadlayeen fursadaha ay haystaan ardayda waxbaratay ee maanta ka qalin jebisay jaamacaddani Soomaaliya.
In ka badan 60% ama in u dhow 60% dadka halkan jooga inay shaqooyin ay iyagu abuurteen iyo kuwo kaleba ku jiraan. Inta hartayna dowladdu waxay diyaar u tahay fursooyin siman oo aan la leeyahin xildhibaankaada ka keen maaragta saxiix ama hebel oo aad taqaanay wasaada ka soo saxiix ka keen, in fursadaha shaqo ee dowladda ka furanna in si siman loogu tartamo oo aysan garabation iyo hebelkeen iyo aysan noqon. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waana idiin hambalyaynaynaa. Dowladduna waa idin garab taagan tahay, annaguna waa idin garab taagan tahay, waana idinku faraxsannahay maanta.
Haddii aan u jeesanno inaan caqligeenna iyo cilmigeenna iswaafajinno iyo xooggeenna intaba, waxaan la imaan doonaa horumar ee ay gaareen dalalka naga horreeyo oo maanta aan kaalmada weydiisanno. Waxaad ogtihiin hadda waxaa taagan abaaro oo leenahay gargaaran u baahan nahay. Sababta keentay waxay tahay annagoo aanan ka shaqaysiinin xooggeenii iyo caqligeennii iyo maxay ahayd ee jaaniska aan haysanno oo Ilaahayna siiyey. Waxaa ka mid ah in caqliga laga shaqaysiiyo.
Isxaaq Maalin, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus.
Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101# adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.